Deg deg, haweeney uur leh ayaa hadda lagu dilay gudaha magaalada Baydhabo. Sababta rasmiga ah ka dambeysa dilkan haweeneyda loo geystay ayaan rabaa, daawada, inaan halkan kugula wadaago. Ilaa dhammaadka muuqaalkan lamayso, qaybta hoose commentiskana aan ugu duceyno haweeneydaas oo marxuumadda caawa ah. Askarigii falkaasi geystay oo ugu dambeyn gacanta lagu dhigay ayaan rabaa, daawadayaal, inaan halkan idinkula wadaago. Ilaa dhammaadka muuqaalkan markaasi ila dhammayso, 3 daqiiqo oo waqtiga ka mid ah jaanisi. Daawada, mahadsanid. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan aad iga daawanaysaan waa page-kayga Maqaam Media. Haddii ay taa marka ugu horreysay, fadlan page-kay follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Mahasani, daawade, soo dhow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad page-kay soo follow garaysid si aan u gaaro 150,000 ee followers. Sidoo kale, haddii aad dhanka YouTube-ka iga daawanaysid, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka soo subscribe garaysid, muuqaalkan like garay, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Qaybta hoose ee linkiga YouTube-ka ayaan kuusoo dhigi doonaa. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad YouTube-kayga soo subscribe garaysid si aan u gaaro 5000 oo subscribe. Mahasanidiin. Hagaag, aynu ku bilowno. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhacdo aada u foolxun ayaa laga soo werinayaa caawa magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Baydhabo waxay markaasi naqatay dhowrkii maalmood ee u dambeeyey magaalo dilalkeeda aada uga bateen, iyadoona horey sidaan oo kale u dhacday in askari uu u dilay wiil dhalinyaro ah sidii uu markaasi sab uu cuni lahaa. Sidoo kale nin weriye ah oo la sheegay inuu ahaa hal xidigle ayaa sidoo kale isna wiil ama markaasi yar uu rabay inuu sab cuno uu isna markaasi u dilay. Sidoo kale dhacdooyin badan ayaa magaalada Baydhabo laga soo werinayaa. Caawana dhacdo kaloo xun ayaa laga soo werinayaa. Sida aan xogta ku helayno, waxa ay markaasi sheegayaan in haweeney la yidhaahdo Muno oo magaceeda lagu soo koobay oo uur laheyd ayaa askari markaasi ku dilay gudaha magaalada Baydhabo, balse sababta rasmiga ah ee ka dambeyso dilkaas askarigaas uu geystay ayaana la ogeen, welina warbaahinta looma cadeynin. Askarigan ayaa dilka markii uu geystay waxa uu doonayay inuu goobta ka baxsado, balse laamaha ammaanka ayaa ugu dambeyn gacanta ku dhigeen. Haddase booliiska markaasi magaalada Baydhabo ayaa hadda gacanta ku hayaan, isagoona la gudageli doono baaritaan ku saabsan xaaladiisa iyo weliba sidoo kale dilka sababta ka dambeyso. Sida la sheegay, haweeneyda waxay ahayd gabar da'yar ah oo weliba uur leh, sida sawirka aad ka arki kartaan. Askariganna aad ujeedaan waa askarigii falka geystay oo sawirka gabadha ka horeeyo aad ujeedaan. Dilka magaalada Baydhabo ayuu ka dhacay, xaafado ka mid ah ayuuna dilkan ka dhacay. Baydhabo ayaa martigelisay dilal dhowr ah, iyadoona jawaabo deg dega laga bixinayay, balse dhowrkii maalmood u dambeysay waxaad moodaa in markaasi ay ka gaawiyeen maamulka iyo weliba sidoo kale madaxweyne ugu horeeyo Lafta Gareen. Sidaan oo kale waxaa horey u dhacday dilka caawa markaasi askarigan geystay, waxaa ka horeysay ama ka horeeyey wiil markaasi sab rabay inuu cuno askari dilay, ayaana markaasi weli aan wax maxkamada lasoo taagin, balse kiiskan kiiskii ka horeeyay askarigii u dilay sabta ayaa lasoo istaajiyey maxkamad. Balse lama oga in gabadhan markaasi haweeneyda da-da yar ahayd inay cadaalad ay heli doonto, maadaama Koonfur Galbeed loogu bartay cadaalad. Cadaaladda ayaana dadku deeqda. Gabadhan waxay u baahan tahay cadaalad si dhaqsi leh inay hesho, maadaama askarigii dilka geystay gacanta lagu haysto. Sidoo kale sidaan oo kale dadka qaar dadkooda halkaasi loogu dilayna inay iyaguna ay cadaalad helaan, maadaama cadaaladdu ay tahay mid dadku deeqdo. Koonfur Galbeed ayaa lasoo wariyaa inay tahay maamul goboleedka keliya ka jirto cadaaladda, maadaama horey sidaan oo kale u dhacday askari mootoole dilay islamarkii tiirka la geeyey, askari qof kale dilay tiirka la geeyey ayaa dhacdooyinkaasi markaasi laga soo wariyey Baydhabo. Balse markana waxaa looga fadhiyaa kiiskan iyo kiisaska kale oo ka horeeyeyba in si deg deg ah ay uga jawaabto maamulka Koonfur Galbeed iyo maxkamadaha Koonfur Galbeed. Daawade, adig ahaan maxay kula tahay oo mis leedahay cadaalad wuu heli doonaa qofkan aan ka hadlayay, haweeneyda oo magaceeda lagu sheegay Muno, oo maanta ama markaasi caawa dil loogu geystay gudaha magaalada Baydhabo? Daawade, haddii aad halkan ila soo gaartay, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya inaad page-kay soo follow garaysid, muuqaalka like garay, siina share garay, sidoo kale YouTube-kaygana soo subscribe garay. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Mahadsanidin.